Kulan wanaagsan, iska warrama, ma wanaagsantihiin? Alxamdulilah. Waxaa idinka mahad celinayaa waqtiga daawashada ah ee aadna siiseen. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahay, dee haba laabaninba, subscribe iska saaro, gambalaalka furo, naga mid noqon la saaxiib. Maanta waxaynu sidnaa war ama tabin la xidhiidha ku saabsan ama ka soo aroorta hambalyo ku aroorta lamaane cusub oo isguursaday, qoys islaam ahoo la yagleelay, la unkay, la abuuray, dad isku faraxsan baynu farxaddooda ugu hambalyana. Ninka la yidhaahdo Maxamed Wardi Qamar Suugaani iyo inanta Nasiim Cabdulaahi Soran oo shalay gurigalkooda ama meherkooda, gurigalka Soomaalida waxay tirahdaa labada qof markay isla aqalgalaan, laakiin meherkoodu uu ka dhacay isla magaalada Hargeysa. Marka hore waxaan ugu hambalyeynaynaa inay isku waaraan, Ilaahay ubad khayr qaba kala siiyo, noqdo qoys islaama oo taagnaada oo jira oo ka fogaada burbur iyo dhaawac iyo dhib. Qamar Suugaani waa saaxiibkeen ama waa fanaankeenii. Waxaan ugu hambalyeynaynaa qoyska cusub ee uu abuuray ee unkay ee uu ku soo kordhiyey qoysaska islaamka. Dee maanta haddaad hambalyeyn weydo walaalkaaga kale, adigana berito waa laga dhacay, adigana berito laguma hambalyeynayo. Isagii walaashii Nasiim Cabdilaahi Sooraan waynu hambalyeynaynaa. Waxaan ugu hambalyeynaynaa inay ku guuleystaan doorashada dookooda, inay hirgeliyaan dookooda isdoortay, dee inay dooqa hirgeliyaan iyo waxay naftooda doonayso oo dabeedna guri iyo qoys ay yagleelaan. Isla shalayba waxaan arkaya sawirada ambaliyada ahee lasoo dhigayey, dad rag iyo dumarbaa oo ku comment garanaya ama ku qoraya: ma iyadiiba, ma heblaaya, ma tiibaa, ma tii sidan adiga ka yeeshaa, ma tii nooc. Horta waxaan la yaabay dadku waxay ku odhanayaan iminka anigu haddaan ka soo fadhiiso intaa idhahdade: "Waryaa, sharafta hablaa ilaali, waryaa, sharafta hablaa ilaali, waryaa, miyaad nin ahayn, waryaa, miyaad sidan ahayn?" Waxaan la yaabay iyagu dadkan caadiga ahi marka inan Soomaaliyeed oo qoys dhalay oo aanay warka haynin oo aanay garanayn, weliba ay odhanayaan ma iyadiiba, ay mala gelinayaan. Markay inanta aflagaadiinayaan oo caayayaan, iyada inanta miyaanay reer dhalin? Miyaanay gabadh Soomaaliyeed ahayn? Miyaanay sharaf hableed lahayn? Iyadu ma looxbaa, ma tiirbaa, miyayna qof hayn? Miyayna qof hayn? Dee balay caashiqnimada intaad iska daysaan, inan reer dhalay oo la guursaday, dee adeer waxaad u comment garayso ma jirto, waxaad u comment garaysaa ma jirto. War adeer, maad jecesha adiga inta dib waxaa tahay loo raaco, la raadiyo? War commentigan aad soo qorayso waa lagaa sii raadin karaa oo macluumaadkaaga dhan baa la heli karaa. In adeer lagu fadeexadayo, meel lagu soo dhigdhigo oo waxaaga weliba inan baa tahay, ma doonaysid. Dee adeer, adiguna wax reer dhalay oo gabadh reer dhalay oo meel taagan oo sharaf la, dee adeer ha xagxagan intay ka daa, bilaa caleyk. Weliba inanta dee Cabdilaahi Sooraan ba dhalay. Cabdilaahi Sooraan ma cidaan garanayn baa jirta? Ma aqoon baa kugu laaban? Ma meel kale aad ka raadinaysaa? Oo maya dee, taad moodaysaan maaha, dee ciddaad moodaysaan maaha. Dee inaad inaan Soomaaliyeed adeer sharafteeda ka daaya. Dee sidaad annaga laabta noogu garaacta maan idinkan laabteeda ku garaacanayna. Dee ka daha, ka daa. Weliba inan tahay, dee adeer ka daa. Haddii kale hadhow tolomka profilkaaga la raaraadiye ee adigana lagu soo dhigdhiga, daa odhan alla maaniga, alla maaniga.
Alla maaniga ha odhan dee, waayo ceeb la faafiya, ceeb la faafiya leeda, ceeb la faafiya, ceeb la faafiya leeda. Nasiim waa ina Cabdilaahi Sooraan. Cabdilaahi Sooraanna cidaan garanaynin ma jirto, Qamar Sugaanina cidaan garanaynin ma jirto. Calaa kulli xaal, ama ururinta ama soo xaadhista ama soo koobista sheekada, waxaan leenahay walaalkeen hambalyo, waxaan leenahay lamaanaha hambalyo. Waxaynu ugu hambalyeynaynaa xafladda meherkooda oo shalay ka dhacday Hargeysa, oo isla shalayba ay kaga mid noqdeen liiska lamaanayaasha Islaamka ama Soomaalida. Taas baynu ugu hambalyeynaynaa Qamar Suugaani iyo Nasiim Cabdilaahi Sooraan. Anigoo ku hadlaya guud ahaan bahda Dayax Films iyo Dayax Show iyo Dayax Team oo dhan, waxaan dhammaantayo cid kasta oo xataa taageerayaasha Dayax Films iyo Dayax Teamba, anagoo afkooda ku hadlaya, waxaynu hambalyeynaynaa ama hambalyo u diraynaa qoyskaa cusub aan leenahay isku waara, ubad khayr qaba kala hela. Ilaahayna idinka dhigo kuwii wada jira, kuwii wada jooga, kuwii dee ma garanaysa, maasha Allah, ubad khayr qaba kala hela. Ilaahayna isha Soomaalida, Soomaalidii way yara maalayacni bay noqdeen oo saasunbay soogi anaa camal alla loo darsan bay saaran yihiin. Ilaahayna deeta Soomaalida ha idinka duwo, ka gabada, ka dhuunta, ka calool adayga, ka dhowr adayga, madaxa u rita. Waa Soomaali, waa dadkeenni, waa hableheenni, waxaan sidan lehee ha u joojinina. Lamaanaha cusub waxaan u doorayaa oon idinkaga tegayaa ood sii dhegeysan doontaan heestii Maryam Mursal ee ahayd "Waa mahadalle mudaniyo marwa meherkoodii dhacay". Heestaa iska sii dhegeysta, intii saarku ay saarka iskaga saara, intii dabab ah waxaan leeyahay meesha ka tashada, meesha fadhi ma yaallo. Waa dhaxamihii, waa dhaxamihii. Waxaa la yidhi lug hay ama laan hay ama leg hay, meesha isaga tashada, ar meesha isaga tashada, iskaga yaaca. Intaad soo qoraysaan ma sidanba, ma sidanba, ma sidanba. Waar tasho walaal, tasho inantaay, tasho, meesha ka tashada. Dhaxantan dhaxanta ku xigta ayaanay kugu soo gelin. Guurkana dee nabigaa u duceeyay calayhi salaatu wasalaam, waa wax diiniyana oo loo baahan yahay oon laga maarmayna. Inta duwaabku ay tashada ayaan aniguna ka mid kahay. Aad baan idiin salaamaya, heestaan idinku dhaafayaa, heestan sii dhegeysan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.